Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dadaalka ay dib ugu soo celinayso dadkeeda muhaajiriinta kuwa wadamada kale, waxaana lagu guulaystay in dib loo soo celiyo 230 ruux 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey. Hanaanka dib u soo celinta ayaa waxaa taageeraya ururka caalamiga ee socdaalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Dadkana waxaa laga soo celiyey wadamada Libiya, Madagaskar iyo Suudan. 5-tii bishani Disembar, 161 qof ayaa waxaa laga soo qaaday waddanka Libiya, halka 47 ruux oo ka badbaaday masiibadii doonyaha ee ka dhacday xeebaha jasiiradda Madagaskar iyana dib loo soo celiyey. 22 qof oo kaloo Soomaaliya oo lagu xidhay gobolka Gadaarif ee beriga Suudaan ayaa iyana la soo celiyey. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in dadkeeda ku cadilmay ee ku xayiran wadamada kale in dib loo soo celiyo, waxaana ay kaashanaysaa ururka socdaalka adduunka ee IOM. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdu dadaal kasta ay ku bixinayso sidii dadka dhibaataysan waddankooda si fudud dib loogu soo celin lahaa. Sanad kasta kumanaan qof oo muhaajiriin ah oo Soomaaliya ayaa waxay isku dayaan inay ka baxaan dalkooda. Meelaha ay maraanna waxaa ka mid ah badda Mediterraneanka, qaar haybsanaya waddanka Koonfur Afrika iyo jasiiradaha Mayotte ee Faransiisku maamule badweynta Hindiyo ay ka rajaynayaan nolol wanaagsan, iyo kuwo kale oo iyana u haajira wadamada Khaliijka Carabta oo sii mara waddanka Yemen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.